Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhowaada subaxa wanaagsan. Qodobadaad ku daawan doontaan Doog Somaali TV waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xilligan waxay ku dhow yihiin inay la wareegaan oo ay dagaal ay ku qaadaan magaalada Ceerigaaba gobolka Sanaag oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Warka ayaad ku daawan doontaan ee Doog Somaali TV. Ilyas Lugatuur oo taleefanka lagu dhegaystay wuxuu doonayey inuu kala hadlo hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Somaliland iyo ciidamada ugu badnaa waxay u dirtay Saylac, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo deegaanadaasi. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska iyo heegan buuxa la geliyey, waxaana la sheegay in xilligan ay qaadayaan tallaabooyin adag oo ka dhan ah rag la sheegay inay ku dhuumalaysanayeen gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale wixii nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Ilyas Lugatuur oo doonayey in khadka taleefanka uu kula hadlo hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaan lagu dhegaystay, waxaana loo sheegay in khadka uu yahay mashquul, uusan soo geli karin xilligan. Lugatuur ayaa sida la sheegay waxa uu doonayay in maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu kala hadlo askar ka tirsan ciidamadiisa oo ka amar qaata, kuwaasoo gacanta lagu soo dhigay. Balse hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan uu doonayay in cadaaladda la horgeeyo ciidamada ka amar qaatay Ilyas Lugatuur, kuwaasoo la sheegay in xasarada iyo fowdo ay ka wadeen magaalada Boocame ee deegaanada gobolka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan waxaa loo sheegay in guud ahaan uusan qaban karin, sidoo kalena aysan ka wada hadli karin ciidamadan ay gacanta ku dhigeen, aysan ka wada hadli karin askartan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lugatuur ayaa la sheegay isagoo xanaagsan in markaa taleefanka uu jirtay, sidoo kalena xilligan aan la ogeyn tallaabada uu qaadi doono. Balse dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegeen in tallaabo adag ay ka qaadayeen Ilyas Lugatuur iyo sidoo kale askartan ka amar qaata ee lagu qabtay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli la sheegay Ilyas Lugatuur fawdiya xasanada uu ka wado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana loo diray digniin adag oo ku aadan haddii deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu soo galo laga qaadayo tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya howlgallo qorshaysan ay ka wadaan gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay doonayeen guud ahaan ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada guulo waaweyn ay ka gaareen in guud ahaan ay la wareegaan deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ay gacanta ku hayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Qorshaha Lugatuur oo doonayay in deegaano ka mid ah gobolka Sool uu ka soo jaro xasaradii fowdo uu ka abuuray guud ahaan la ogaaday, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in haddii Lugatuur uu soo dhigo cagtiisa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka qaadayaan tallaabo adag oo ka dhana ciidamada iyo sidoo kale Ilyas Lugatuur oo la sheegay in xilligan Siciidani u adeegsanayeen deegaanadaasi uu qasyo fowdo uu ka abuuro. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan heegan buuxa la geliyey, kuwaasoo loo sheegay inay difaacaan sidoo kalena cadowga ay ka ilaaliyaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Weli Doog ayaad naga daawanaysaan. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay la wareegaan magaalada Ceerigaaba gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay la wareegaan magaalada Ceerigaaba ee gobolka Sanaag, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku dhowaanayeen magaalada Ceerigaabo ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland. Balse ciidamadan ayaa wacad ku maray in guud ahaan ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku jireen u diyaargarow ballaaran oo ka dhan ah sidii loo qaban lahaa Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ciidamadan ay sheegeen in guud ahaan loo dhammaystiray hubka iyo gaadiidka, balse keliya ay dhiman tahay in gacanta lagu soo dhigo Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in guud ahaan ciidamadan ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin adag.
Oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland ay soo gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in lagu xoojinayo ciidamada kaga sugan gobolka Sanaag. Dhankeeda, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ka jooga deegaanadaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu awoodda badnaa oo Waqooyi Bari Soomaaliya ay u dirayso deegaanadaasi. Lama saadaalin karo xilliga uu dhici karo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inaysan gacantooda ka maqanaan doonin magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Weli Doog ayaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatid channelkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid. Dhankaas iyo deegaanada Somaliland, Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa waxay u dirtay Saylac, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale Somaliland uu ka dhaco deegaanadaasi. Somaliland ayaa sheegtay in ay tallaabo ay ka qaadayso kuwa xasaradda iyo fowdada ka wada Saylac, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkan markaa uu bilaaban doono, maadaama beesha Ciise ay sheegtay in xilligan ay ka go'ayaan Somaliland ayna iska difaacayaan haddii weerar lagu soo qaado. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabaad iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo loo diray Saylac, balse beesha Ciise iyo guud ahaan waxay diiday inaysan Somaliland soo faragelin karin arrimaha la xiriira xeerka beesha oo la doonaya in deegaanadaasi uu ka dhaco. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli beeshu ay sheegtay inay geeri ay ka xigto in faragelin lagu sameeyo xeerka beesha Ciise. Ciidamadan oo ah ciidamada militariga maamulka Somaliland ayaa la sheegay in loo diray in xasarad. Ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ayaa la sheegay in loogu diray deegaanadaasi in xaaladda ka taagan ay dejiyaan, balse dadka siyaasiyiinta ayaa sheegay in ciidamadan iyo sidoo kale dadka shacabka isku dhici karaan, xilli kastana uu dhici karo dagaal u dhexeeya ciidamadan iyo sidoo kale dadka deegaanka. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda beeshan ay gaareen deegaanadaasi. Dhanka kale, waxaa la sheegay ciidamadii ugu badnaa oo ka socda beesha lagu diyaariyey magaalada Saylac, kuwaasoo la sheegay in xilliga dagaal uu ka dhex qarxi karo haddii aan la joojin. Waa sida ay sheegeen beelahaasi ciidamada maamulka Somaliland ay soo gelinayaan magaalada Saylac. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan deegaanadaasi ay gaareen deegaanadaasi. Sidoo kale, ciidamada ka tirsan ciidamada booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana loo sheegay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan hayeen kuwii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo gaaraya xilligan deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loo kala qaybin doono, sida ay sheegeen maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Soomaaliya TV, anigoo Maxamed Wadheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno, sida iyo nabadgelyo.